Jecladii waxaad doonaysaa Garxajiskii waxay doonaysaa.
Waxaan maqlay suuqa, waxaan maqlay suuqa Habar Jeclaa iskale. Weliga ma maqlay suuqa Habar Jecel leedahay, maba ogeynba. Waxaan maqlay iyagaa iskale suuqa.
Habar Jecladii baa gubtay oo waxay doonaysaa inay isku darto Habar Awash iyo Garxajiskii bay isleeyihiin, way isdhudhuuqayaan.
Anigu waxaan isleeyahay, mataqaanaa, anigu waxaan isleeyahay kuwan Garxajiskaaba gubeeye.
Maya, Garxajiska ma aha, waa Habar Jeclo. Waxaad doonaysaa kuwan Garxajiska waxba ma yaqaanaan oo siyaasad ma
Ma inaadan Habar Jeclo, may Habar Jeclo.
Na dacwada waa laga
May, hadday cid gubayso, dhegeyso, cid hadday gubayso, Habar Jeclo inay gubtay doesn't make any sense. Naa dadkan way lacag jecelyihin. Habar Jeclo ma taqaanid, way lacag jecelyihin.
Na way jecel yihiine, lacag badan baa kasoo baxaysa meesha. Na ogow, Habar Jeclo waxay doonaysaa Garxajis iyo maxay ahaday reerka, maxay ahaday Habar Awalis dagaalaan oo fuuqa isla galaan.
Waayo, maxay isku dagaalaan labadoodu?
De siyaasaddaa ku jirta in adeer. Iminka maxay ahaday laba madaxweyne wataan markay ina Kaahin gowraceen, ina Kaahin meel bay ku gowraceen, ma fahanti?
Ina Kaahin ma gowracina, weyna ina Kaahin uu nool yahay, maxay dhaheen?
Dhegeyso, ina Kaahin meel baa lagu gowracay, ma fahanti?
Dhegeysa inaad waxaan ku fahansiiyey siyaasadii.
Anaa kuu sheegaya, taladanaan kuu sheegaya, dhegeyso si fiican, maskaxdaada fur. Ti yarayda daayarkii baa kuu sheegaysay. Na ina Kaahin meel bay ku qaraaceen. Waxay leeyihiin ina Kaahin kolley ma soo baxay, Habar Awal buu la socdaa. Maxay ahayd Habar Awaliya Garxaajis intay isleeleefi lahaayeen, codin ma siinayaan Garxaajis. Marka xaggee laga keenaa, maxay ahayd xabadda? Xabadda xaggaasaa laga ciyaarsiinayaa dee.
Ha, laakiin midda kuu sheegay, that's not saa, laakiin saas maaha imika dadka si u rogaya may, saas maaha.
Waa sidaa.
Anigu waxaan suuqan waxaan u haystaa, eeg, suuqa waxaa ku jirtaa nin reer gadiidaa la xidhay iyo nin Habar Yuunisa mise Habar Jecla, ma garanayo. Wax saas adoo ku jira, laakiin wixii clear maaha ilaa imika, moogtay, wixii way cusub tahay. Xilli dambena way dhacday, leydna way dhacday, clear maaha meesha waxii ka dhacay. Laakiin laba nin baa la xidhay. Midna lagu sheegayo Sacad Muuse, midna lagu sheegayo Habar Jecla miya mise Habar Yunis, ma kala garanayo. Mid waa jilbadaa kale, laakiin mid fashoor waa reer gadiid baa lagu sheegaya. Laakiin anigu waxaa maba aaminsaniba. Anigu siyaasadda meeshan ka eegaya waa meel fog.
Anuu de waxaan ka eegaya siyaasaddu, anaba meel fog baan ka eegayaa. Imika waxaa la leeyahay Reerkan way isku kacsan yihiin, Garxajiska iyo maxay ahaydeen Habar Awashan, maxay ahayd qalaaqal iyo buuqa laga sameeyo.
Suuqa waxaa gubay. Habar Awal waxaan shaqa kuma lehe.
Dawacadda maxay ahayd may
Shaqa kuma le, waxaan waxa gubay suuqan.
Walaalay Miss Precious.
Suuqa maxaa la idaacadda muna suuq muna
Dee hadda iminkaa timaadee balaan hadle, walaalayaal, isuga dee.
Isla horta aadan dhawaad.
Meesha kuwa waa waxa su'aal baa ku weydiiyey.
Dee may walaal, maba dhamaysan.
Maanta meesha wadata, maasha Allah, waa walaasha weeye, laakiin dee walaalo garaajka walaal ka
Annaga tagod waa dhegeyso walaalay, Raxmaay, waxa weeye aniga opinionkayga.
Yana maxaa tiri? Maxay ku weydiisay ayaan?
Anu saan u arko opinionkayga.
Waxaan weydiiyey Raxma, waa suuqa idaacadda meesha gubatay, soo ma?
Ha.
Gobonimo maaha, gobonimo madaxadda masku mid baa.
Ha.
Maha isku mid, waa laba suuq oo kala duwan.
Dee gobonimo la leeyahay way gubatay.
Indhabirta wixii ka dambeeyey deyrka idaacadda, dadkii maaragtay hu deyrka suuqii hore ahaan jira weeyi, waa deyrkan idaacadda laynka la simi weeyi.
Suuqii Sacad Muuse muuna ahayn?
Eeg, degmada 26-kii Juun bay ka tirsan tahay, magaranaysaa, waa inaad fahamtaa.
Gobonimo maaha.
Markaa waa Sacad Muuse soo maaha?
Ah, marka suuqu eeg, gobonimo waa suuqii weynaa.
Ugu weynaaye Sacad Muuse.
Waa Sacad Muuse ahaa.
Waa market.
Suuqan yaa iskale markaa?
Sacad Muuse le.
Sacad Muuse iskale.
Way soo qortay, laakiin walaal.
Maxaa Habar Jecel leeyahan suuqaygi baa la gubay?
Dee walaal maya, reerka ka dego ku dhahay.
Maba dhama reerkan, Ilaah baan ku dhaartay.
Inaan maya.
Khaalid oo yaa tahay?
Ana walaal deegu tolka ahay, nin Isaaq ahay.
Wareer, waxaan kuu sheegay, guriga aabbaha ma joogno.
Qolo waa tahay dee walaalo Khaalid oo
Guriga aabbaha ma joogno.
Walaal Isaaq, walaal qurxay, Isaaq ma kala saaro anigu.
Isaaq miyaad ka tahay, walaalo?
Ma kala saaro hadda leedahay Isaaq
But may inaad let me speak to this guy. Waryaha, waxaan kuu sheegaa, social media lagu jira, gurigaagii lama joogo, cidna uma sheegi kartid waxay yidhaahdaan iyo waxaan odhanay.
Meel hadday gubatay Inaga gubatay.
Waxaan muxuu ahaa? Eri eri motherfuckerkan meesha ka hadlaya, eri eri. Guriga hooyadii baan joognaa, tax ka bixinayna markuu nala hadlaya.
Ama Habar Jeclo markay xanaaqdo naya Habar
Adeer, soo dhawow Habilow.
Reerka Habar Jeclaa bay iga qusliyay, suuqayga baa la gubay, suuqayga baa la gubay.
Habiilow, suuqa maxaad gubtay maanta? Suuqii Sacad Muuse muuna ahayn?
Maya, waxaan usoo korahayd bes inaadeer, waxaan doonaya ku idhaaho inankan waa kii hoosta sharmuuta kuu soo qoray, iska tuuro intaan anugu ku dhegaystaa, hoostaan iska tegaya.
Walle.
Waa kii ku caya Khaalidka soo qabat.
Suuqa yaa lahaa? Ha, may Khalidka iska dhaafo. Suuqa maxay suuqeeni soo ma aha, Habiil?
Inaadeer, suuq waa suuqeenna, inaadeer qaali, dadkaas iga soo horreeyeen daynanta.
Iminkan inaadeer inaga maqlayaa, hoostaan fadhiyey anugu, waa nila soconaya, waan iska kaa dhegaystaa ee ku socda, hoostaan tegaya, iminkan niga maqlaya.
Walaalo, inankaa Somaliland u saarayo, bal hadal, maxaa tidhi?
Inaadeer, wayna dhegeysanaya, macni waxaan siri hablaha ka dhex gelin, horta waan salaamaya.
Calaykum salaam.
Suuqu inaad haa waa suuqii Sacad Muuse, waa suuqii Habar Awal. Marka anigu waxaan isleeyahay habar jeclanay aqliga horta aqliga Garxaji wey, aqli wax gubaya, aqli Habar Jecla ma Habar Jecla fariido doqoma.
Ma gubaysa, maxay u gubaysaa? Ma gubayso.
Fariido wey.
Maxay Habar Awal ku haysataa u sheeganaysaa?
Cabdiraxmaan baa ku xigaya markuu dhamaystaan
Aqliga Garxajiga wey, aqliga doqonnimo.
Waxay daba socdaa waxa weeyaan waa dadkan weeyaan heerka baa daba socdaa.
Wallahi aqliga Aqliga doqonnimadaasi waa aqliga Garxajiska weeyaan, ma garat?
Ma Garxajis baa markaa maxay ahayd, muxuu ka safiidayaa suuqii badnaaye ee Sacad Muuse lahaayeen ee lacagta kasoo baxaysa?
Cashuur baa la isku haystay inaad cayaal maalmahan oo dhan soo cashuur la iskuma haysan.
Haa.
Waxma idhahdaa.
Iyagu waxay ka cararayaan hadda, waxaa rabadaan inay soo dhowday maadaama ay cashuurtii diideen inaa dhaqaalaha dhulka lala gala doonaya.
Dhaqaalahoodii way diideen, cashuurtii baa la diiday inaa la bixiyo.
Maadaama cashuurtii la diiday la dhaqaala dhulka la dhigo, adeer, saas waxba laguma xalliyo.
Haa, laba Cali isma weydiinayso.
Siyaasad kalaa jirto oo waxaa is leeyahay labada reer waa kuwan isku urursanaya iyona isku soo noqonin.
Eeg Raxmay, meel
Wallaahina aqliga Habar Jecla saas maa inaadeer, wallahi Habar Jeclo.
Maya.
Raxmay, baryaal habar waxaan kuli baryaal waxaad soo dhawaysanaysaa baan ku idhi Garxajis maxay Habar Jeclo waad iska fogeysa, maxaad u jeedaa de?
Naa Garxajis iyo Habar Jeclo isku ka imid, adiga horta reer Waad nala socotaaye.
Daya, daya. Kula socda qurxee.
Raxmay, haddaba aan wad idin iyo Royal iyo Ayaan iyo Cabdiraxmaan, horta niyo waxa muhiima inaynu fahano in ma aragtay masaakiinta
Wallahi hergab bay yahay, waan soo galay.
Waay, masaakiinta yaryar ee habraha ah in ay isku duruuf yihiin, laakiinse Somaliland ma garanaysaa wax ka weyn uu kusoo food leeyahay. Waa inay fahantaan walaa Garxajis walaa Habar Jeclo walaa Habar Awal waa isku duruuf, waa isku dan, waa isku maaragtay, waxay saaran yihiin doon. Hadday doontu meel ka daloshanto
Adu qolabaa tahay, Maxamedow?
Anuu Habar Awal, Habar Awal dhashay walaalaha.
Walaal, maxaa haday doontaad koraysid? Meesha waxaa la isku haysta waa siyaasad.
Maya walaal, waa la iftiiminayaa ceebta, waa la iftiiminayaa.
Ma fahantay? Meesha waa siyaasad. Suuqa waa heen berigii maxay ahaday Muuse Biixi Xildid uu haystay, waxaa lagu yidhi Muusaa gubay.
Suuqa waa heen reer male Somaliland oo dhan xoolaheedii baa yaala ama
Ha, bas waxaa lagu bashaambadeynayay berigaa markay dhacday in Muuse Biixi Xildid baa isagaa gubay. Iminka anagu waxaan maxay ahaday waxaan doonaynaa gobonimada anaga waxay noo tahay, Maxamed oo idhegeysanaa adeer, anu ma doonin inaan ku jiiro. Anigu xiniyaanu leenahay, ma fahantay? Xiniyaanu maanta adiga arkay maanta inaan kusoo dhacsannay, waan diidnay inaan la bedelo maayarka. Maxay cidin lama bedelin mana ku dhicin saaray soo dhawo xabiibi. Marka anagu heedhe waxaan doonaynaa xiniyahayaga inaan ku fuulno suuqan Sacad Muuse yaa u dan lahaa oo gubay.
Horta walaalo laba
Walaal, warkuu iska cad yahay, Raxmaay, warkuu iska cad yahay walaalo.
One point baan
Hargeysa yaa is eryanaya wey sheekada, yaa is eryanaya de wax is eryanaya Garxajis yaa maxay heerka degay labada heeraa kala degan.
Reer Daahiray soo fadhiso meesha.
Royal, can I say something? Iminka tusaalahaan oo kale taliyaha ciidanka dabdamis waa nin reer Axmed ah, ma aragtay, oo Ilaahay subxaana watacaala khayr siiyo, wanaag fara badan sameeyey. Okay, markii suuqa Waaheen uu gubtay waxa uu digniin ka bixiyey sida foosha xunle uu dhisan yahay suuqan idaacaddu inay halis keeni karayso inuu suuqaasina gubto. Suuq aan wado lahayn, suuq jiingada ah, suuq meel loo maro aan lahayn, suuq ma aragtay isku raran ah, suuq haddii uu wire ka laydkiisu uu problem ka yimaado.
Okay, anigu su-aal baan ku weydiinaya walaal haddaba.
Haye.
Anigu eeg, siyaasadda qofba sibuu u arkaa, qofba sibuu wax u rogaa, amba siyaasad baan u nexda si kasta wax kastaba. Adigu positive, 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 positive baa niyadaada ku jira. What makes you think? What make no dhegeyso, sideebaad
Sense maxay ahayd inaad positive noqotid odigoo maxay ahayd?
Exactly, what's all this positive aad leedahay, difaacan aad leedahay kama suurta gasho inay dadkaasu saa sameeyaan. I'm so sorry, cid kasta way ka suurta gashaa, laakiin waxa yaa loo badinayaa at this moment? Who's doing so much thing in Hargeysa especially? Habeen Hargeysa maxaa ka jira? Ay Hargeysa dagaal badan baa ka jira, attack badan baa ka jira, dhalinyaro badan oo la dilaya ka jirta, balaayo dhan baa ka jirta.
Qabyaalad lasoo sameynayo.
Horta eeg, horta inaynu wixii
Maxay ahayd lagu qaadayo, lagu qalaaqinayo.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hadal iyo hilbaba, ma garanaysaa, kala saafan maarata ma kala qalan. Marka waynu hadalka kala saarno. Innagu haddii aynu Habar Awal nahay in aynu maaragtay noqono jiri maaha, laakiin waa in aynu doonisteena iyo nasiibkeena.
Waar jiri baa la doonayaa, jiri ma noqonaysa, Maxamedow?
Maya, Ilaahay nagama dhigo.
Haddaanan jiri noqonayn, lifekayga inaadan ka baxo oo iska sii soco.
Inaad siyaasadii
Maya, inaad
Waryaadaheen haba.
Horta Maxamed lama haysto horta.
May, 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 may.
Maynankan dayaaba u guxiya hadduu doono Habar Awal sheeganaya.
Adu mudgal royale.
Maxamed horta niyow meene lama haysto Maxamed.
Habar Awal baa sheegaya. Waryaa Maxamed, isug, adiguna mudka yara gal. Raggow, ragga Habar Awalow, nasteexa iyo maxayda wanaag meeshan jira ma jiraan. Xiniya aynu ku yaala haddaad iska sii daynaysiin, anagaa yeelanayno, anagoo dumara. Dumarka Subeer Awalba maxayda xiniyaha qaadanayno, maxayda annagaa gashanayna. Maxaa ahayda kanaa fiican iyo kanaa wanaagsan iyo kanaa hagaagsan iyo kanaa hagaagsan? No way.
Doonayno nasteexadda. Xageena geysay? Xageena geysay? Wanaagga xaguna geeyey? Maanta gurigaagaa lagudu yimaado, lagudu gubay. Shalay ilmahaagi baa lagudu yimaado, waa lagudu dilay. Been baa la sheegay. Waxaa la yidhi maxay nin sakhraan oo banaanka jiro oo tib jiro oo maxay ahda tegay Eritrea, maxay maalada Kenya, inta lay qaaday baa laigu soo dilay. Xildhibaankiisii baa soo fadhiistay meeshan uu yimaaday, wuxuu yidhi maxay ahday waa lay qaaday, waa lay dilay, gobolkaasaa laygu dilay. Dadkii baa lasoo qaaday, social media lasoo geliyay. Madaxweyne weeyaan, wadankii bay xukumayaan, dadkan shacabka iyo kocaanka inay kala celiyaan. Shalay markay caayayeen, shalay markay kursiga ku dagaalamayeen, caytinta maxay usoo fadhiisanayeen, ay meegaga qaadanayeen oo dadka caayayeen, aaway maanta? Iyagaa ku fadhiya kursiga. Iyaga inay daafacaan oo meelaha soo galaan maaha. Habar Jeclada niikinaysa, niikinaysa, dabada luuxaysa, habo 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 habo. Shalay anaad ii niikinaysay, maantana isagaad u niikinaysa. Berida cid ku niikisa lama helayo kursigan. Anigoo Habar Awala ku yidhi, Habar Jeclo ma awoodid, mana awoodid. Car qof Habar Awala oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magacayga masaxaya. Habar Jeclo looma codeynayo. Maxamed Kaahin waa ku dhimanaynaa. Deba Habar Jeclo ma aha bas. Habar Jeclo maxayda Xirsi iyo maxayda ninka maxayda ay soo saaranayaan wirkee wirkee. Ninka la iibsadana anaa soo iibinaya, ninka la sii iibsadana anaa sii iibinaya. Dumarka iyagoo dhanna xiniyaanu xidhaya. Waa wir qoladan Garxajiska ee maanta maxay ku dagaalamaysa ee kursiga ku fadhida. Car baan in leeyahay oo bir baan in leeyahay oo bir baan in leeyahay. Ma fahanteen? Rag aad leedihiin, rag Subeer Awaloo xiniyaa iga dhashay, qoor qoor dhalay baa iga dhashay, kuwii shalay joogay dagaalamayaa iga dhashay. Raggayga anaga waan ku faanaa, waana ku taagaa. Ma fahanteen? Qabyaaladan iyo qurankan iyo maxay ahayd wadankii Somaliland aad saa u waalisiin, hooyadin siilka ka hoose waa maxay? Markaasaad soo fadhfadhiisanaysiin, anigu waa aniga, waa aniga, waa aniga. Madaxweynihii baa la daba socda. Muuse Biixi xildid uu ka degay maxay ahayd madaxtooyada. Walaalayaal, wuu fadhiyaa gurigiisa, wuu idinka nasan laayahay. Imaaraadkaa la tegay, sanduuq dahaba la qaatay. Waxaa la yidhi kaale Muuse oo noo ima, maxay lacag nooga soo qaada Imaaraadka. I'm the one who give you money. Anigaa ku siinaya. Anaa first citizen Imaaraadka, anaa first citizen maxay Qatar haddaad tagtid, anaa first citizen uga sarreeya xaggan maxay joogo Ethiopia. Habar Awal baa kaa horeysa. Meel kasta aad tagtid, kursi kasta aad tagtid, iyagaa xidhaya, iyagaana furaya. Ilaahay baa nimcadaana siiyey, waa mahad Ilaahay. Rag haddaad qaadateen oo isleedihiin xabad xabad baad qaadaysiin oo aad iibsan kartiin, walaal, waxaa jira dumar see wallaahi oona la iibsan karin. Adduunka lacagtiisa haddaad saa uga daadisiin, ilmaadare, annagaa shaqaysanaa. We are the one who make the money baanu ku leenahay walaalo. Lacagta annagaa sameyna, quwadayda awoodeyda annaga ku sameyna. Ciidamada waan dhisnay, aqoonsigii baa lain keenayay, waa diideen. Maxamed Xasan Shariif muxuu tegey? Tanzania tegey, ictiraafkii buu iin diiday. Maxay ahayd wuxuu tegey maxay ahayd Maraykanka iyo maxay ahayd dadkii buu la hadlay, ictiraafkii buu iin diiday. Ictiraafkaad leedihiin maxay waad ka soo qaadaysiin Imaaraadka waa maxay? Oo Imaaraadka ictiraafka idin siinaysana waa maxay? Maxay ahayd qurubaha Afrika ay ka tirsan tahay? Ya caqli xumada aad ku ciyaaraysiin dadka bilaadanka ee maxay ahayd aana wax baran, aana maxay ahayd maskaxdooda aana waxba aqoonin, ee qalinka aqoonin sida loo furo. What are you talking about? Ilmaadane, waan idin daawanaynaa. Daawashada iyaduna aad bay u socotaa. Ma fahanteen? Qofkii maxaada suuqaa qaaday ee suuqaa sameeyey ee suuqaa Habar Awal, weliba especially Sacad Muuse, gartiisa adaan lasoo saarin oo lasoo saarin, wallaahi waxay u tegaysaa inta way ka gubanaysaa. Wallaahi way tegaysaa ayoo saraawiish inta la xidho ayaa laysku soo duduubanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabyaalad waa too much. Aad over baad ka dhigteen, wallaahi over baad ka dhigteen, watullaahi over baad ka tagteen. Xiniyaa ku soo ceshada maxaad ina cidin maanta maxayada Berbera wirkee ninka taabta baan idhi xiniyuu ku fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday maanta maxayda dhici lahayd maxayda ina cidin inaad maxayda saa u taabatiin, xiniyaa saa laydinka toogan lahaa, madaxtooyadana waa laydinka soo dareerin lahaa. Weliba annagaas dumara, iska daa cid kale. Ha ku tashanin rag maxeeday waryaa ninka maxeeda madaxtooyada haye meesha fadhiya.
Maanta waanu soo jeednaa, waa dumar baanu nahay oo dumar baanu samaysanay. Wallaahi xiniya asaa laynka wada siibayaa. Ninka ka hadhana, ninka Subeer Awal ka hadha ee Subeer Awal ka soo daadegaa, saasaan xiniyaa uga siibanaa.
Inaadeer waa ku salaam.
Maba naqaano, nagamaba tirsana, idinku baynu ka tirsanaanaya. That's it.
Waa garac garac wey.
Waa ku salaamay.
Waa garac kaga degaa Habar Awal, ma garatay? Garac weji tuur inaadeen.
Raxma, I love you, I love you, I love you, I love you.
Raxmay, midaa kuu sheegay inaadeer, anaa hadalka watay sida.
Calaykum asalaam. Sugayar haytamay hadal inaadeer.
Inaadeer, waxaa jirta in horta in dowladdan maaragtay iyadu islama haysataba, ma ogtahay? Dhibaata meesha ka jirtaa. Team CBB oo ninkana uu la shaqeeya maayarka magaalada ah iyo nin Mahdi Guuleed la yidhaahdo Xamar jooga, team Farmaajo la shaqeeyaa soo galay meesha. Marka odaygan Cabdiraxmaan iyo ninka dowladda qabsaday meer ma oga. Waxaa la rabaa deegaanada Hargeysa dadka degan inay dagaal dhexdooda bilaamo. Ina mooga qandaraas buu soo qaatay ninka Ciidagalayna Mahdi Guuleed la yidhaahdo, tiim yaryaroo SBB berigii u shaqayn jiray, weliba reerka Cidagalo u badan ayaa soo geliyey lacag iyo balaayo oo dadka dilaya.
Waan garanayaa.
Kacin baa la rabaa in reerka Sacad Muuse laga xanaajiyo, deetana la isdilo oo dowladana Cabdiraxmaanna sidaa ku baaba'do.
Absolutely, wallahi waa runta.
Arkayaa Sacad Muuse baa la tegayaa. Nin Jibraa Bukaraa lasoo dilay, waxaa la yidhi maxaa
Waa la juqjuqaynaya Sacad Muuse.
Inaad run kaa qaaday. Rag baa la yidhi maxaad ilmaadeeradii maxaad rasmi tara dhakhtarka kala soo baxay. De waxaa la doonayaa in reerka dhexdiisa saa ina looga shaqeeyo.
Inta imika Xukuumaddanu haysatay Subeer Awal Subeer Awal imise dhacdin baa ku dhacay?
Waxba ma ogeyn adeer ninkan Cabdiraxmaan iyo Ninkan qolada balaayada wadaa waa tiim Xamar ka yimid oo qandaraas soo qaadatay.
Inaad heedhe, intii imika xukuumaddanu haysatay saddexdii bilood umay dhammaan, imise dhacdin baa ku dhacay Subeer Awal?
De inaad wanigan arkaye ninkan maxay ahaaday kuwii u dagaalamayey ee futaxajis ee maxay meesha soo fadhiisan jiray ee Gabooso iyo Farxaan iyo dadkii maxay ahaaday u qayqaylin jiray, maxay adeerkood maxay maanta u taaglaan laayihiin garabkiisa? Maxay usoo saari laayeen dhacdadan maxay dhacaysa iyo dadkan lagu dirayo len? Waayo wuxuu geenaysaa inay Somaliland ka dhacdo oo markii labaad Cabdiraxmaan Tuur labaad.
Way iskula socdaan.
Haa, may sidaasay u dhacaysaa, sida Cabdiraxmaan Tuur bay haddana u dhacaysaa.
Say u dhacaysa weeyaan.
Waa say u dhacaysa.
Cabdiraxmaan Tuur labaad baa la doonaya in laga dhexo laga dhigo Habar Awal.
Ujeedadu waa say inantu sheegtay. Ujeedadu waa say inantaasu sheegtay.
Walaalayaal oo horta inu dhegeysanayna.
Maxaa qaldan?
War ninkan Cabdiraxmaan iyo tiimkan dowladda waxba ma oga. Balaayadii markii horena dadka caayi jirtay, ummadda isku diri jirtay ee social media ka qaylin jirtay, waa dad organizer oo lacag laga siiyo. Tiimkii imika waa la iska soo galaa.
Ninka Dhukuranaya madaxtooyada jooga processku qayb ka yahay.
Kaasaa ku eegda in adeer Cabdiraxmaan iyo dadkan islama haystaan. Believe me, waynu dhimanaynaaye. Cabdiraxmaan waxba ma oga.
Cabdiraxmaan suuqa gurigiisa ku haysta, sidee baan u ogeen waxa lagu
Walaala, walaala, anu dadka waxaa yidhahda waan la yaaba.
Waxay ahayd dhegeysta in adeer Tolkii horta imika way ogyihiin reerkan.
Cabdiraxmaan waxba ma oga, dadka yidhahda waan la yaaba. Inaadeer, ninkan waa madaxweyne, kursiga uu qaatay.
Cabdiraxmaan reerkooda. Horta in adeer aan hadalka dambe macaani.
Maya, haddaad imika leedahay ma oga Cabdiraxmaan wixii lala soo galay heshiis koonfur iyo wixii Somaliland lagu burburinay oo dhan wuu ogaa. Walaal, inaan Cabdiraxmaan ka dhigin imika
Horta in adeer laba kala daa tii oo maaragtay maaragtay oppositionka markii lahaa campaignka lagu gelayay, taas another opinion.
Cabdiraxmaan wallahi waan la yaabay
Laakiin Cabdiraxmaan waynu dhimanaynaa, akhraynu tegaynaa. Cabdiraxmaan nin dalka duminaya maaha, laakiin tiimka la shaqeeya 70%.
Su'aal Cabdiraxmaan waxa tii ninka dalka duminaya maaha Cabdiraxmaan. Tii doorasho uu la isku haya, ninkii dadka siiriga u diiday lahaa ii dhinta, ii dhinta, miyaan ahayn?
Laa ilaaha illa Heede, meeshiiba waxaan kuulinayay.
Keebaa Reality aynu ka hadalnay.
Inaadan Mushtaaqa ma doonaysid.
Horta eedha in adeer marna campaign baa lagu jiraa, marna waa reality, ma garanaysa.
Maxaad Mushtaaqe walaa wax maxay ahayd hayta, maxay ahayd waxaan ku agree gareynayaa Cabdiraxmaan ma malaynayo wadankan Somaliland inuu maxay
Cabdiraxmaan in adeer kursi buu raadinayay.
Kursi buu doonayay.
Xataa Cabdiraxmaan reerkuu ka dhashay waa ka beri waxan.
Meeshu ku marayo mucaaradnimada maraya.
Balaayadan waxa wada nimankan Cidagale oo campaignka ugu badan soo qaatay oo lacagihii ugu badan ku soo qaatay inay dalka ku dumiyaan.
Bas maxay ahayd
Isaga madaxtooyada la jooga, qamaayirka caasimadda jooga.
Nimanka Soo tol ma laho, dad la socda male. Waa maxay nimanka Nimanka Cidagale dooran.
Okay, inaad mid baan kuu sheegaya.
Imika in adeer la fahmay sheekadan waad arki doontaa. Wallaahi inaanu Cabdiraxmaan sheekadan ogeyn. Nimankan baa qandaraas soo qaatay Cidagale. Cidagalena wax kale ma doonayo, wuxuu rabaa inuu reerka Sacad Muuse ka xanaajiyo, dooxa lagu dagaalamo, dowladda Cabdiraxmaanna baabaado.
Inaadeer waxaa la doonayaa
Habar Yoonisa baa tahay balii ka Cabdiraxmaan.
Mushtaaqe, inaadeer may maqlaysaa?
Habar Yoonisa tahay.
Inaadeer may maqlaysaa?
Ah.
Inaadeer waxaa la doonaya dhacdadii iyo maxay ahaday lixle, maxay ahaday kii maxay ahaday Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Cigaal martay inay maxay ahaday soo noqoto.
Mid baan doonaya inaan inii sheegay. Inantan waxay tiri imika Cabdiraxmaan
Isagu walaala, isagu walaa royaley.
Mushtaaqay, dhacdintii in maxay ahaday dhacday, maxay ahaday Cabdiraxmaan Tuur iyo maxay ahaday maxay ahaday Inacigaal dhexdooda dhacday ayaa la doonaya inaa la soo celiyo. Markuu Muuse saarnaa, Muuse wuu diiday, Muuse kursigii buu dhiibay. Hadda codka wuu haystay oo wax kasta wuu ogaa oo musuqmaasuqii socda oo dhan waa la ogaa, oo xitaa waad weydiin kartiin hableeni ku jira maxay ahaday kobeenka, ma fahanteen? Wuu ka diiday, waa la korsiiyey kursiga. De haye, iminka maxaa dhacay?
Iminka mid baan kuu sheegay, Cabdiraxmaan.
Anuu mid baan ku diidanay adiga inantaa kale in adeerteeda eeg. Haddii Cabdiraxmaanaan waxba ogeyn, Cabdiraxmaan tol buu ka dhashay. Maanta eeg, ninka waalan tolkiiba u miir qabaa layidhi. Habar Isgarxajis haddaanu isla qabin sheekadan oon la isla qabin, 7da sanay qaylinayeen, maxay u qaban waayeen?
Mid baan aniguna meesha ku
Iminka qaska iyo dilka iyo dhibaatada jira maxay u qaban waayeen? Inaadan wax dee macquuloonu qaadano noo sheega.
Macquula ku hadla, dhegeysta, aniga mid baan inii sheegayaa. Cabdiraxmaan qabyaalad ahaan buu ku raacsan yahay ninkeena dhukuran ee Mahdi Guulad adeerkii yahay. Qabyaaladda awal buu laysku raacay. Wax eeg, Cabdiraxmaan wuxuu og yahay waxa dhacay oo dhan uu og yahay. Hab qabyaalad ayuu dadkan usii deeyey. Taas very clear. Cabdiraxmaan waxba yaan la iska dhigin malaa'igo ma hadloo kan. Intuu dhoofay ayaanu sawir iska soo qaadin, intuu soo noqday ayaanu waxba ka hadal, dagaaladii wadanka ka dhacay ayaanu ka hadal. Markaa sidee baad iigu odhan kartaa Cabdiraxmaan ma oga waxba?
Horta inaad midaan kuugu daro Mida kuugu daray inaadeer, marna campaign baa lagu jiraa, marna dowlad baa la leedhgaraynaya. Campaign baa markaa lagu jiray. Reerkan ninkan aad leedahay muu iska soo saaranaa, waa nin wuxuu taagan yahayba, waa ninkii kursigay saaray. Meesha kursiga waxa lagu fulay waa qabyaalad iyo dagaal. Ma inaanu Cabdiraxmaan Maya, iskama hor imanaya inaadeer, eeg, marna campaign baa lagu jiraa, marna waa madaxweyne.
Inaad hadalkaagu iska hor imanayaaye iminkan waxaa tiri Cabdiraxmaan waxba ma oga. Iminkan waxaa tiri qabyaalad ahaan buu ku hayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu dalka dumiyo diyaaru maaha, laakiin tiimkii la shaqaynayay ayaa qorshahooda waxay ahaayeen marka horeba dalka in la dumiyo, kala saar isaga iyo dadkii la shaqaynayay walaal.
Waa sax, waa sax.
May may, Cabdiraxmaan waa ka mid, wuxuu kaga mid yahay maanta walaal Tusaalaan ku siinayaa maanta aniga inantaa Raxmo waa in adeertay, hadday intay faash soo qaadato magaalada la dhex marto oon ku daawado waan la qabaa, laakiin haddaan qabto on dhaana Raxmay bad hanagelina naga joogoon gacanteeda qabto, dee waan ka qabtay.
Ka mid of course.
Cabdiraxmaan wuu la ogyay tolkii, anagu ma odhanayno lama oga, waayo waxaad leedahay waa waxay ahayd doorashadii imkaba uu fadhiyaaye intaa wax la qasayo la rogayo, kii dadka ku joogjoogsaday ee buurta ciidanka madaxa kaga joogjoogsaday Cabdiraxmaan joogay, muxuu odhan waar ninkan iga xidha hadduu Cabdiraxmaan daacadii na in adeeray, in adeeray annaga dee naga dhaadhicin waxa ciyaalka loo sheega dee.
Maya, ma taqaannaa anigu imika
Laba qof ay nala saaranahan siina jaanis horta.
Dadka kala sii.
Ha, yelo yelo, qolamaa tahay yelo?
Walaal, maxaa tiri?
Qolamaa tahay?
Anugu Habar Jeclahay.
Marka maxaad soo doontay?
Dee siyaasadda aynu la qayb gelayay.
Maxaad nooga qayb galisay? Maxaad doonaysa inaad tiraahdo?
Fikradaada bal ku hadal waayahay.
Siyaasadda waxaa leeyahay dee xaaladda dejiya, ma garatin?
Waa Habar Jeclay idinku maxay ahaday? Anaa kaa aamusado, Habar Jeclmatiide idhagayso, Habar Jeclay. Idinku kulma socotiin, soo mayd saarin kursiga idinku?
Tahaye waa markiina usiin saaray, taas muran bale.
De idinkaa saaray. Maanta waxay ka dhaca Somaliland haddaad geysiin cirka samada geysiin, Habar Jeclun baa la weydiinaya.
Oota Raxma, inaadeer xataa taa waan kaaga soo horjeedaa. Kursi la saaray doorasho dhacday meesha ma jirto. Muuse dalkuu badbaadiyey, meesha uu iskaga soo baxay. Wixii meesha ka dhacay adoon joogin wadankii qurbaha joogtaane inaad tirahdaan waxbaa la kala beediyey, qof baa xodhacay.
Waan ogaa. Maney inaad
Kursiga waa la saaro, hadiid baa loo siinin kan.
Dhegeyso.
Inankii commissionka joogay, inankii commissionka hayay, ma garanaysaa?
Waan ogahay inuu kursiga ka degay Muuse.
Waa nin Habar Jeclaa soo waraysta wixii meesha ka dhacay.
Commissionka waan la socday. Wallahi waan la socday oo xabad xabad baan la socday inaadeer. Bas waxaa jirta inaadeer wax la soo gashaday social media, ma fahanti? Iyo wax maxay ahayd fact oon ognahay inagu. Iyagu fact waxay ku leeyihiin cod baan kusoo baxnay oo codkaygaan ku nimaadnay. Waxay yidhaaheen Habar Jecla anagaa saarnay, anaga boqorto maxay ahayd boqorka maxay ahayd kursigiisa anagaa naloo aqoonsada Habar Jeclo. Walaalde maxay haddaad doonaysid maxay ahayd mana inaan beenayno waxooga de waan beenaynaynaayo waan odhan doonaa maxay been bay sheegeen, bas way sheegteen dhiminta.
Dee Habar Jeclo saddexda kursi bay rabeen, saddexdii kursina way ku duldumaysaa, hadda yaaban yihiin. Ay idinku taagnaato yaabanida ilaa iyo intay Somaliland marka u dambeeya dumayo. Idinku taagnaato.
Wuxuu yidhi Maxamed reer baan ku nool.
Waxaa leeyahay saddexdaba inaga haysta.
Ya.
War Habar Jeclo wadani ma lehe, wadani heerbaa iska lehe, labadaa xusbiya kale wadataa. Shaqa kuma lihin wadani.
War Sultaano, adiguna soo bax walaal, qolamaa tahay adiguna Sultaano?
Waxaan ku yidhi shaydaanka naara, ma garateen?
Way kan waan joogaa inaadan anu waxaan ahay nin Subeer Awala oo Sacad Musaa weliba.
Waha maxaad odhanaysa Marka
Horta waxaa jirta mid baa jirta oon anugu hubaa, sheekadan ma aha odaygan Cabdiraxmaan waxa ma oga.
Waa ninka intaas sannadood buuraha kusoo jiray ee siyaasiga ilaa iyo Muuse Bixi hortii weliba siyaasi buu ahaa kow.
Sax.
Ma aha nin iska carruur dee iska jaahila, uu iska qosol jirin moogta. Qosolkaa waa kan imika joojiyey, haddana iska dhoofaya yaa marka.